Dadweynahani waa dadweynihii laga soo raray tuulada yar ee lagu magacaabo Xamaam, islamarkaasna loo soo raray tuulada Geedahaad. Maamulka gobolka iyo ka degmada ugu horreeya barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo duqa degmada Seylac Sacad Daar Ciga, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq agab kala duwan iskugu jirta bustayaal iyo caawiyo iyo sidoo kale weelal ay cuntada ku cunaan. Maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa waxa ay sheegeen ujeedada raritaankan ay dadkani ka soo rareen tuuladii Xamaas islamarkaasna u soo rareen tuulada Geedhaad inay uga dan leeyihiin inay helaan ubadkooga waxbarasho iyo sidoo kale biyo, caafimaad intaba. Ugu horreyntina waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada, iyagoona ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkay ugu jiraan dadweynahani halkan lasoo dejiyey.
Bustayaal, gogoshii, weelkii, dhammaan wixii agab ay lahaa u aqal waxaan soo gaadhsiinay meeshii aan ka soo raray Geedhaad, een u soo raray, aan ka soo raray Xamaam, een u soo raray Geedhaad. Waxaan idin leeyahay odayaasha dhammaan waxaad naga guddoontaan wixii aan idinka soo helnay xukuumaddiinnii oo inoogu kiin soo dhiibtay, naga guddooma. Wixii kale baahidiinna ana kolley waan intaa idinkaga hadhi mayno, wixii kalena waan idin doonaynaa. Waa dee mas-uuliintii baan iyo mas-uuliintiinii baan nahay, waa idinla joogaynaa. Kolba wixii baahidiinna ana, wixii taalkay annagu waan idinla qabanaynaa, wixii naga xoog roonna xukuumaddaa idinku dalbaynaa.
Aad baa umahadsantihiin. Horta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo guddoomiyaha maayarka oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey. Annagu waxaan nahay qolada hay'adda CCBRS la yidhaahdo ee alaabtan soo qaatay. Waxaanu la shaqaynaa oo aanu partner la nahay hay'adda UNHCR. UNHCR baa alaabta noo soo dhiibtay, waxaanay alaabta ku timi codsi dowladda ka timi oo xagga degmada ka yimi. Waana aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka dadweynihii naga guddoomiyey iyo guddoomiyihiiba dhammaantiinba. Dee wada shaqayn fiican baa leenahay, wax badanna insha Allah waan rajeynayna. Aad baan idin mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey inaan maanta halkan iskugu nimaadno. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo lahayd qorshihii dadkan lagu soo raray ee halkan lagu keenay, codsigii ay dowladda hoose u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirku si fiican buu uga soo jawaabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkaasi la soo raray halkan la keenay ee ay dowladda hoose keentay, halkan waxaa loo keenay waa biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho. Maadaama sidaa loo keenay, waxa ay halkan maanta lagu guddoonsiinaya agabkii ay ku degi lahaayeen intii ka dhinay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay, oo wasiirka arrimaha guduhu, hay'adda UNHCR, CCBRS iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ahaa qofkii koowaad ee ka jawaabay baaqan markii loo geeyey ee uu maayarku u geeyey wasiirku. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdisamed Maxamuud Cilmi oo ku magac dheer Cabdi Maroodi, isagoona uga mahad celiyey xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ugu horreeya barasaabka iyo duqa degmadaba deeqdan yar ay soo gaarsiiyeen dadweynahani halkan ay ku dhaqan.
Dadkana waa dadkii laga soo raray Xamaam, waxbarasho may lahayn, caafimaad may lahayn. Alxamdulilah, waxaa la keenay Geedhaad waxbarashadii, biyihii. Waan ka mahad celinaynaa waxaa loo keenay maanta. Wixii agabay dhimana insha Allahu dowladda waa naga fadhinaa. Dadkii deegaankii, maamulkii looma kala hadhin insha Allahu, intaan ka badan waa rajaynaynaa.
Ugu dambeyntina waxaa iyagu halkaasi ka hadlay dadweynihii deeqdani la soo gaarsiiyey, iyagoona ka mahad celiyey.
Tahay waxa aydna soo gaadhsiiseen maanta waa niga guddoonne. In badanoo dee dhibanna waa jirtaa, intaana waa niga sugaynaa. Haa, intaa waa niga guddoonne, waad ku mahadsantihiin 90%. Haa, inta kalena wax badan oo dhiban way jiraan, hadday hoy hadday tahay, cunno hadday tahay, wax badan oo dhiban way jiraan. Waxaana idinka niga sugaynaa, waad mahadsantihiin 90%.
La soo raray ee la dejiyey Geedhaad. Marka dowladda waan sugaynay, maantana dee waxay noo keentay alaabtii madaxaygay noo keentay. In badan oon tabanaynana way jirtaa oon leenahay waayahay mudanayaal, in hadday badha saabka tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday xogayaa tahay, maamulka iyo xildhibaanada, waxaan leenahay waa niga guddoonnay agabkaad noo keenteen, laakiin dee waxyaabo kale oon niga codsanaynana way jirtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ka waran meeshiini laga soo raray iyo meeshan faraqa u dhexeeya?
Way kala fiicanta. Horta meesha dugsi way leedahay, biyihiina way leedahay. Marka laakiin waxaan jecelahay inay dowladdu si fiican noo gacan qabato.
Maxay naga gacan qabato?
Waxyaabaha dee naga dhidhimane, hadday hay-adaha nala soo xidhiidhiyaan, hadday maamul fiican ay noo sameeyaan, waxyaabaha oo dhan baan ka codsanaynaa.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.